Waxaa ka mid a fadaa'ilu hadihi alcashr maa rawaahu albazaar min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Min fadaa'ili hadihi alcashr, tobankan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay, tobankan ayuu ku dhaartay. Faqaala caza wajal: waalfajri walayaalin cashr. Cashru dilxija fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay khaatimatu alashhuri almacluumaat. Alashhur almacluumaat waxaa ugu dambeeya cashru dilxija, waa khaatimadii, waa intii ugu dambaysay way. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Min fadaa'ili hadihi alcashr, tobankan maalmood fadaa'isheeda waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla aqsama biha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay tobankan ayuu ku dhaartay. Faqaala caza wajal: waalfajri walayaalin cashr. Waalfajri walayaalin cashr. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay fajriga, walayaalin cashrin, iyo 10 habeen. 10-ka habeen waxaa loola jeedaa cashru dilxija. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah fii tafsiirihi cinda hadihi alaaya: walayaali alcashr almuraadu biha cashru dilxija. Walayaali alcashr almuraadu biha, iyo layaalulcashriga waxaa loola jeedaa buu yidhi cashru dilxija, dilxija tobankeeda. Sidaana waxaa ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Cashru dilxija fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay khaatimatu alashhuri almacluumaat. Alashhur almacluumaat waxaa ugu dambeeya cashru dilxija, waa khaatimadii, waa intii ugu dambaysay way. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju ashhurun macluumaat. Qaala Ibnu Cumar radia allahu canhu: hiya shawaal wa dulqicda wa cashrun min dilxija. Ashhurun macluumaat ayuu fasiray Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Alashhuru almacluumaat waxa waaye buu yidhaahday shawaal, bisha shawaal, iyo dulqicda iyo cashrun min dilxija. Idan cashrun min dilxija waa aakhiru alashhur almacluumaat, alashhur almacluumaat aakhirkeedii wey. Aharka Ibni Cumar radia allahu canh akhrajahu Albukhaariyu mucallaqan. Alimaam Albukhaari ayaa soo saaray asigoo mucallaq ah bisiiqati aljazm. Alcashru min dilxija waa maalmaha Allah subxaana wa tacaala uu yidhi waa in Ilaahay la xuso maalmaha dhexdeeda fii ayaamin macluumaat, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Alayaamu almacluumaat waa alcashru min dilxija, waa 10-ka dilxija wey. Qaala alimaamu Albagawiyu raximah llah fii macaalim tanziil, waa tafsiirka Bagawi raximah llah, yacni cashra dilxija, wuxuu ula jeedaa buu yidhi cashra dilxija. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat yacni cashra dilxija, 10-ka dilxiju ka wada. Fii qowli akthari almufasiriin, waana qowlka mufasiriinta badankood ay ku tageen qowlkaa fii ayaamin macluumaat in loola jeedo cashru min dilxija. Alcashru min dilxija waxay ka mid tahay 40-kii maalmood ee Allah subxaanahu wa tacaala uu la ballamay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40-kaas maalmood waxaa ka mid ah cashru min dilxija. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llah markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa almufasiruuna fii hadihi alcashr maa hiya. Mufasiriintu waxay isku khilaafeen tobankaani maxay tahay. Wa atmamnaaha bicashrin maxaa loola jeedaa tobankaas lagu dhammaystir? Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waxaan Muuse la ballannay 30 leylatan, 30 habeen, wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystirnay, bicashrin, 10. Tobankaasi waa ma? Mufasiriintu waa isku khilaafeen. Markaasuu yidhi: falakharuuna, sida culammada badankood ay qabaan ama mufasiriinta badankood, waxa waaye calaa ana 30 hiya dulqicda wa cashru dilxija. Akharu lmufasiriin waxay leeyihiin 40-kaas Alla sheegay subxaanahu wa tacaala waa 30-ka dulqicda iyo 10-ka dilxija. Idan dhammaystirka Alla uu yidhi wa atmamnaaha bicashrin, tobankaasi maxay noqotay? 10-kii dilxija wa. 30-ka maalmood waa dulqicda, wa atmamnaaha bicashrina waa cashrun min dilxija. Sidaasaa mufasiriinta badankood aayadda ay ku fasireen. 10-kaa maalmood markii laga hadlaayo alcashru min dilxija, waxaa loola jeedaa waxa waaye attisca min dilxija, laakiin waxaa cashra loo leeyahay waa sida haalibkaa wey. Itlaaqu alcashri calayha maxmuulun cala alghaalib, sidaasay yidhahdeen culummadu. In cashro lagu idlaaqo, 10 lagu idlaaqo, waxaa lagu ximbaarayaa sida badana laga wadaa. Oo ilaa 10-ka maxaa soo gelaya? Maalinka ciiddaa soo gelaysa. Maalinka ciidana yowmu naxri waa maalin axkaam gooniya, laakiin hadda waxaa sida gaarkaa fadaa'isheeda looga hadlaya waa 9-ka maalmood ee ka mida min dilxija. Fadaa'isha waxaa ka mid ah Dulxija ay leedahay maa rawaahu albukhaariyu min xadiidi ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ma alcamalu fii ayaamin afdalu minha fi haadih? Qaluu: wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu ila rajulu kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam: ma alcamalu fii ayaamin afdalu minha fi haadih, ma jira buu yidhi camal la sameeyo fii ayaamin maalmo dhexdood oo afdalu minhaa ka fadli badan fii haadihi acmaasha maalmahan dhexdood la sameeyo. Ma jiro camal lala yimaado maalmo dhexdood oo ka fadli badan camalka lala imaanayo 10kan maalin dhexdood. Saxaabadu waxay yidhahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illah ma ka fadli badan yahay camalka lala imaanayo 10kan maalin gudahood? Markaasuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illah waa ka fadli badan yahay. Wuxuu ka soo reebay nin la baxay naftiisa iyo maalkiisa, falam yarjic min dalika bishay, oo waxba aan la soo noqon. Ninkaa uunbaa gaari kara. Waa nin ku baxay aljihaad fii sabiili illah, naf iyo maalba ku bixiyey oo waxba aan la soo noqon, naftiisuna ay ku go'do ku dhinta, hantidiisa iyo maalkiisana ku bixiya aljihaad fii sabiili illah. Kaa keliya laga soo reebaya, wa ilaa camal kaloo gaaraya acmalka maalmaha lala imaanaya ma jiraan buu leey nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa fadliga weyn oo ay leedahay 10kan maalin. Taa macnaheedu waxa waaye 10kan maalin waa khaniimo waay oo qof walboo mu'mina fursad qaaliya ayay u tahay uga faa'iidaysan karo inuu ku dadaalo acmaasha saalixada. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa rawaahu Axmed fii musnadih min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamal walaa axabu ilayhi alcamalu fiihi min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Wuxuu yidhi nabig alay slat slam: maa min ayaamin, maalmo ma jirto, acdamu cinda Allahi, alla agtii ka weynin badan, walaa axabu ilayhi, alla xaggiina looga jacayl badan yahay, alcamalu, camalka, fiihi, maalmaha dhexdood la sameeyo, min hadihi alayaami alcashri, maalmahan 10ka ah maalmuu alla ka jecel yahay oo alla agtii uga weyn ma jiro in camal saalixa lala yimaado. Fa akthiruu fiihinna, maalmahan dhexdooda waxaad badisaan, min altahliili, tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, watakbiiri, takbiirtana badiya, wataxmiidi, iyo mahdinta alla aad ku mahadinaysaan badiya. Macnaha dikriga Ilaahay hala badiyo weeye maalmahan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidka markuu sheegay fadliga maalmahan ay leeyihiin, wuxuu nagu boorinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan maalmahan uga faa'iidaysanno kathratu dikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay in la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la waxido, kalimatu tawxiid in badan lala yimaado, laa ilaaha ila Allah. Kadalika takbiirta in la badiyo maalmahan, allahu akbar, iyo altaxmiid oo qofka uu leeyahay alxamdu lilah, adkaartaas badiya buu yidhi nebigu sal ly slam maalmahan dhexdood. Waxaa ka mid ah fadaa'ilu hadihi alcashr maa rawaahu albazaar min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr, afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan ayaamu alcashri, maalmaha 10ka ayaa ugu fadli badan. Maalmaha adduunyo kulligood waxaa ugu fadli badan ayaamu alcashr, waana xadiid saxiixa. Xadiidkani wuxuu leeyahay riwaayad kale oo uu soo saaray alimaamu almundiri raximah llah fi targhiibi waltarhiib can Jaabir bilafd afdalu ayaami addunya alcashr. Lafdigiisu waxa way afdalu ayaami addunya alcashr, maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan maalmahan 10. Yacni wuxuu ula jeedaa cashra dilxija, 10ka dilxija ka wada. Qiila waxaa la yidhi: walaa miluhunna fii sabiili illaah, ayagoo kalena ma aha miya fii sabiili illaah, yacni waddada alla dagaalanka lagu dagaalamayo acmaashaasi la mid noqon maysa miya, maalmaha la mid noqon maayo miya camalka la samaynayo ee jihaadka? Qaala wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: walaa miluhunna, ayagoo kale ma ahan buu yidhi fii sabiili illah, ilaa rajulun, ilaa nin mooyaane, cafara wajhahu bituraab, wejigiisa mariyey ciid, ilaa nin wejigiisu ciid ay martay oo macnaha wejigiisu booroobay lilghaswi fii sabiili illah, ninkaa keliya uunbaa gaari kara camalka lala imaanaya maalmaha dhexdood. Waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo arooray fii fadli alcashri min dilxija xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma alladii rawaahu Daaramiy, alimaamu Daarami raximah llah ayaa wariyey oo soo saaray. Wuxuu yidhi: maa min camalin askaa cinda Allah walaa acdamu ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Maa min camalin, camal ma jiro, askaa cinda Allah, alla agtii ka tahirnaan badan, walaa acdama, kana weyn, ajran, xagga ajarka, min khayrin yacmaluhu, khayr uu sameeyo, fii cashri aladxaa. Ma jiro camal ka tahirnaan badan oo ka weyn min khayrin, khayr oo yacmaluhu, uu addoonku la yimaadu sameeyo, fii cashri aladxaa, 10ka adxaa. 10ka adxaa waa 10ka dilxija. Qiila waxaa la yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Jihaad fii sabiili illah xataa ma gaarayo oo maalmaha kale lala yimaado, ilaa nin naftiisa iyo Maalkiisa la baxay oon waxba la soo noqon mooyaane. Saciid ibnu Jubayr radia allahu canh waraximah waa imaam taabiciya, wuxuu ka mid ahaa min talaamiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Xadiidkan markuu maqlay waxaa laga soo naqliyey wuxuu ahaa baa layidhi: idaa dakhala ayaama alcashr, idaa dakhala ayaama alcashr, maalmaha 10-ka ah haddii uu soo galo, ijtahada ijtihaadan shadiidan, wuxuu dadaali jiray dadaal aad u daran. Saciid ibnu Jubayr raximah llah aad buu u dadaali jiray, xataa maa yakaadu yuqdaru calayh, ilaa aan la sigaynin in la awoodo camalka uu samaynayo. Macnaha acmaal zaa'ida oo aad u fara badan iyo dadaal fara badan ayuu samayn jiray maalmaha, asigoo markaa ku dhaqmaya nusuusta iyo axaadiidta aan soo marnay. Mana ahayn Saciid ibnu Jubayr radia allahu raximahullah keligii ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen arrin salafku ay ka sinnaayeen raximahumullah. Aad bay waxay u danayn jireen inay acmaasha saalixada ay ku dadaalaan alcashr min dilxija. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Rajab calayhi raxmat ullah fii kitaabihi Lataa'if almacaarif, wuxuu yidhi: waqad kaana asalafu yucadimuuna alcashra min dilxija. Salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwa weyneeya alcashra min dilxija, 10-ka dilxija salafku waa weynayn jireen. Qaala Abu Cuthmaan Annahdi: kaanuu yucadimuuna halaaa casharaat. Abu Cuthmaan Annahdi waa taabici, wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna, salafkiiyo saxaabadu waxay weynayn jireen halaaa casharaatin, saddex tobanaad ayay weynayn jireen: alcashra alakhiira min Ramadaan, waalcashra alawala min dilxija, waalcashra alawala min almuxaram. Saddexdaa tobanaad ayay weynayn jireen: alcashra alakhiira min Ramadaan, waalcashra alawala min dilxija, waalcashra alawala min almuxaram. Saddexdaa tobanaad salafku way weynayn jireen. Weynayntaasi macnaheedu waxa acmaasha saalixada ay ku dadaali jireen, dadaal fara badan ayay la imaan jireen markii tobanadan la gaaro. Saddexdan tobanaad la yskuma haysto labada tobanaadee hore inay ka fadli badan yihiin tobanka u dambeeya. Labada tobanaadee hore waxa weeye tobanka u dambeeya Ramadaan iyo tobanka u horeeya min Dilxija, labadaasi way ka fadli badan yihiin tobanka saddexaad ee ah tobanka Muxaram. Laakiin waxay culummadu isku khilaafeen labada tobanaad yaa fadli badan labadan kale soo har, tobanka ugu dambeeya Ramadaan iyo tobanka ugu horeeya Dilxija. Waa midda aan ka hadlaynay, alcashr min Dilxija, ayuhumaa afdal? Culummadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay fadileen alcashru alawal min Dilxija ayaa ka fadli badan bay yidhahdeen tobanka dambe Ramadaan. Qolo kalena cagsigay yidhahdeen oo waxay yidhahdeen tobanka u dambaysa Ramadaan ayaa ka fadli badan tobanka ugu horeysa Dulxija. Ahlulcilmiga qaar ka mid ah way dhexdhexaysteen labadaas qowl oo qowl dhexdhexaada ayay mareen. Waxay yidhaahdeen waa la kala qaadaya habeenada markii laga hadlayo, tobanka dambe Ramadaana habeenadoodu ayay fadli badan tahay, yacni layaali alcashr alakhiir min Ramadaan afdalu min layaali alcashri alawal min Dilxija. Waa habeenada tobanka dambe Ramadaan way ka fadli badan yihiin habeenada tobanka Dilxija. Wa ayaamu alcashri min Dilxija afdalu min ayaami alcashri alakhiir min Ramadaan. Tobanka ugu horeeya Dulxija maalmaheeda way ka fadli badan yihiin tobanka dambe Ramadaan maalmahooda. Xagga maalmaha cashri min Dilxija fadli badan, dhanka habeenadana waxaa fadli badan tobanka dambe Ramadaan. Waxay sidaa u yidhaahdeen tobanka dambe Ramadaan habeenadeeda waxaa ku jira habeen aad loogu rajo weyn yahay inuu noqdo Leylatulqadri. Leylatulqadri fadligeedna waa la yaqaan, habeenkaasi habeen la mida ma jiro, khayrun min alfi shahr. Marka xagga habeenada Ramadaanka tobanka dambe Ramadaana fadli badan, laakiin maalmaha Ramadaan Leylatulqadri ma leedahay? Maalmaha Ramadaanka Leylatulqadri ma laha. Leylatulqadri waa habeen. Idan xagga maalmaha waxaa fadli badan alcashru alawal min Dilxija, qowlkaasaa raajixa. Tobanka dambe ee Ramadaan waxay ku fadli badan tahay xagga habeenada. Dhanka maalmaha markii laga hadlayana waxaa fadli badan alcashru alawal min Dilxija. Alcashru alawal min Dilxija, maadaama axaadiidta aan soo sheegnay ay ku soo arooreen fadligeeda, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna uu noo sheegay camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo inuu ka fadli badan yahay camalka saalixa ee maalmaha kayrkeeda la sameeyo. Maxaa ka mid ah acmaasha saalixada oo ay habboon tahay in lagu dadaalo maalmahaas? Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada ah oo in lagu dadaalo ay habboon tahay in la soomo tobankan maalmood ee ugu horraysa min Dilxija. Markaan 10 leenahay, sagaalkaa loola jeeda, ilaa maalinka 10aad ma bannaana in la soomo. Maalinka 10aad waa xaaraam in la soomo, laakiin sagaalka maalmood in la soomo ayaa mustaxaba. Soomka la soomaya sagaalkan maalmood ma laysku waafaqsan yahay cinda ahli lcilm? Hal maalinaa la isku waafaqsan yahay in soomkeedu uu fadli badan yahay oo sagaalka ka mid ah. Maalinkaasi waxa waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa inay soomaan dadka aan xujayda ahayn, culammadu waa isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay. Fadli weynna waa ku soo arooro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaas soomkiisa wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Maalinkaa in la soomo, soomkaasi wuxuu dhaafayaa sanadkii tegey dunuubtii kaa dhacday iyo sanadka soo socda dunuubtii kaa dhici doonta. 2 sano wey, sanad tegay iyo sanad soo socda. Wixii dunuubaha kaa dhacaya soonka maalinkaasaa lagugu dhaafaya. Dunuubta laga hadlayana waa asakaa'ir duuna alkabaa'ir, waa dunuubta sakaa'irtaa. Waa fadli aad u weyn, 2 sano oo sanadna tegay sanadna soo socda, wixii dunuubaha kaa dhacay sakaa'ira maalinkaas soomkiisaa lagugu dhaafay. Arrintaasi ama fadligaas waxaa iska leh oo la isku waafaqsan yahay inuu soom, yacni inuu mustaxab u yahay, waa ligayri alxujaaj, dadkan xujayda ahayn wey. Laakiin.
Laakiin dadka xujayda xajinaya ayaga inay soomaan yowma Carafa xukunkeedu waa maxa? Culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa xaaraam oo ma bannaana in la soomo, xujaydu inay soomaan uma bannaana dadkaan xujayda ahayn, laakiin waa sunna mustaxaba inay soomaan. Waxaa laga hadlaya hadda loo diidanya waa xujayda dadka xajinaya. Qolana waxay yidhaahdeen waa makruuh oo waa laga fiican yahay dadka xujayda inay xajiyaan. Qaarna waxay yidhahdeen waa jaa'is oo waa u bannaan tahay. Qolada tiri waa xaaraam qowlkoodu waa daciif. Qolada tiri waa xaaraam qowlkoodu waa daciif. Qowlkoodana wuxuu cuskan yahay xadiid daciifa, wixii daciif lagu dhisana waa daciif. Xadiid Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay slam nahaa can sawmi Carafa bicarafa, inuu nebigu reebay sala allahu alay wasalam in Carafa lagu soomo. Xadiidka xadiid sugan ma hadduu sugnaan lahaa qolada qowlkooda, qolada dhahaysa waa xaaraam, qowlkooda raajix noqon lahaa. Sida saxiixaana waxa weye nebiga sala allahu alay wasalam markuu xajinayay caama xajat alwadaac ma sooma yowma Carafa mase ma soomin? Nebigu ma soomin sala allahu calayhi wasalam, yowma Carafa ma soomin. Saxaabadu markay ka shakiyeen ma sooma yahay mase ma soomana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cabitaan ayuu dalbaday ama caanaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaadiidkiisa saaran ayuu cabbay si dadku u arkaan inuusan soomanayn. Waxaana fadli badan oo fiican qofka xaajiga inuusan soomin si acmaasha xajka uu awood ugu helo iyo nashaad. Marka dadkaan xujayda ahayn ma aha inay dhaafto yowma Carafa, waa inay ka faa'iidaystaan maalinka. Marka soomkiisu waa mustaxab yowma Carafa, waa la isku waafaqsan yahay. Maalmaha ka soo hara yowma Carafa waxaa ka soo haraya 8 maalmood ay noqonaysaa sooma. 8-daa maalmood in la soomo cinda jumhuuri alculamaa waa mustaxab, waxayna ka mid tahay acmaasha saalixada ah oo in lagu dadaala ay mudan tahay. Acmaasha saalixada ah in lagu dadaalo mudan ayay ka mid tahay soomka la soomaya maalinka. Waxaana u daliila in la soomaayo 10-ka min Dilxija ama sideed, yani 9-ka maalmood ee min Dilxija, xadiidu bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskii nabiga alay slat slam qaar ka mid ah ayaa laga wariyey inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasuumu 9 Dilxija wa yowma Caashuuraa wa 3 ayaamin min kulli shahr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray 9 Dilxija, 9-ka Dilxija waa soomi jiray, wa yowma Caashuuraa, maalinka Caashuuraana waa soomi. Maalinka Caashuuraa waa 10-ka Muxaram. Wa 3 ayaamin min kulli shahr, iyo 3 maalmood oo bil walba ka mid ah nebigu waa soomi jiray sala allahu calayh wasalam. Waa maalmaha loo yaqaano ay sunnada tahay in la soomo, ayaamulbiid. Axaadiis badan ay ku soo aroor. Xadiidkaasi markaa wuxuu tusinayaa uu nas ku yahay in 9-ka maalmood la soomayo, nebiguna soomi jiray sala allahu alay wasalam, waana xadiid saxiixa. Waxaa kaloo daliil u ah oo tusinaya in la soomaayo cumuumka axaadiidtii aan soo marnay. Axaadiidtii aan soo marnay waxay boorinayeen acmaasha saalixada ee maalmaha la sameeya inay fadli badan tahay ayay tusinayeen axaadiidtaan soo marnay. Maa min ayaamin ilaa aakhiri. Alcamalu saalixna maxaa ka mid ah? Asiyaam waa min alacmaali saalixa. Acmaasha saalixada ah ee laysku boorinaya in maalmaha lagu dadaalo ayuu soomku ka mid yahay. Adiladaas aan soo marnay cumuumkeedana waxaa laga qaadanayaa in la soomaayo 9-ka maalmood. Waxaa jira xadiidi daahir mucaaraday xadiidi bacdi aswaaji nebi sal ly slam oo tusinaya in nebiga sala allahu aleyh wasalam uusan soomin cashri min Dilxija. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: maa ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam saa'iman fi lcashri qad. Weligay ma arag bay tihi nebigoo 10-ka maalmood sooman. Maa ra'aytu rasuula allahi sal slam saa'iman, ma arag bay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sooman, fi lcashri, 10-ka dhexdood, waa cashri Dilxija, qatu, weligay ma arag. Caaisha waxay anfisay inay aragtay nebiga calayhi salatu wasalaam oo 10-kaa sooman. Riwaayad kale waxay tihi Caaisha: lam yasum ilcashra, kaana rasuulu llahi sal slam lam yasum ilcashra, nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka ma soomin bay. Tii hore waxay ahayd ma arag, laakiin riwaayadda dambe waxay jasminaysaa inuusan soomin. Waxay tihi lam yasum ilcashr, nebigu 10-kaa ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan iyo xadiidu bacdi aswaaji nebi sal ly slam ay lahayd nebiga wuxuu soomi jiray alcashr way iska hor imaanayaan fi daahir, laakiin culummadu way ka jawaabeen xadiidkan dambe. Alimaamu Nawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu yidhahday: fayuta'awalu qowluha, Caaisha qowlkeeda waxaa lagu ta'wiilinayaa lam yasum ilcashra ay tiri 10-ka nebigu ma soomin, waxaa lagu ta'wiilinaya oo lagu macnaynaya annahu lam yasum, inuusan nebigu soomin sala allahu calayh wasalam, licaaridi maradin aw safarin aw gayrihima, xanuun caaridaho ku yimid ama safar iyo ama wixii la mid ah oo kayrkooda. Calaa kullin cilaa jirta, saasaa lagu macnaynaya. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuusan u soomin markaas ay leedahay Caaisha ma soomin, cillo ayuu uga tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilladaasi maxay noqon kartaa? Safar way noqon kartaa, oo se qofka markuu musaafir yahay soomkii waajibka ahaa baa loo ruqseeyey inuu afuro. Min baabin awlaa waa maxay? Inuu kii tatawuca iska dhaaf. Xanuunka ayadana waa caarid ama waa cilla, oo waxaa suuragal inuu xanuun uga tegay nebigu sala allah alay slam. Taa waa lagu macneeyey. Ow annahaa lam tarah, ama waxaa kaloo lagu ta'wiilinayaa annahaa lam tarahu, inaysan ayadu arag, saa'iman fiihi, nebigoo sooman maalmaha dhexdii inaysan arag. Caaisha waa riwaayadeedii horaa midda dambe lagu ximbaaraya ay tihi maa ra'ayt. Wa cadamu alcilmi ama wa cadamu ru'yati laa yastalzimu minhu alcadam, aragti la'aan ka laazimi mayso inaysan wixi jirin. Qofka hadduu yidhaahdo aniga hebeloo sooman ma arag, ma waxaa ka dhalanaysa?
Hebel inuusan soomin ka dhalan mayso, aragtidiisuu ka hadla, asiga ma arag, laakiin qofkaasi kayrkii baa arkay asuu soomaaya. Caaisha radi allahu canha waxay ka hadashay xasba cilmiha wa ru'yatiha, ayada aragtideeda iyo intay og tahay bay ka hadashay radia allahu canha. Maysan arag nebiguu soomaya sala allahu caleyh wasalam, laakiin kayrkeeda waxay arkeen rasuulkuu soomaya calayhi salaatu wasalaam. Waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Qofkii xujo og oo aqoon u leh, qofkaasi asaa xujo ku ah qofkaan ogeyn. Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, qawaacidday ka mid ahay. Qofka muhbitka ah ee wax sugaya ayaa laga hormarinaya midka wax anfinaya. Alimaamu Shawkani raximah llah fii Nayl Alawtaar, markuu xadiidka Caaisha uu ka hadlaayey ay tiri nabigoo sooman ma arag, wuxuu yidhi: ina cadama ru'yatiha lahu saa'iman laa yastalzimu alcadam. Ina cadama ru'yatiha lahu saa'iman, aragti la'aanteeda Caaisha radia allahu canha aysan arag nebigoo sooman, laa yastalzimu alcadamu, ka laazimi maayo in soonkii la waayey, ka dhalan mayso in soonkii la waayo uusan nebigu soomin sala allahu alay wasalam, laakiin waxaa lagu ximbaarayaa inaysan ayada arag. Marka maalmahan in la soomo sunna waa sunna mustaxaba, waana min alacmaali asaalixa oo muhiimka ay tahay in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada ah ee mustaxabada ay wanaagsan in maalmahan lagu dadaalo salaada sunnooyinka in la badiyo, alikhaar min annawaafil, sunnooyinka in la badiyo, tatawucaadka inaad badiso, intii aad sunnaysan jirtay in ka badan inaad sunnaysato. Maxaa yeeley acmaasha saalixada ee maalmahan la sameeyo waan soo marnay fadliga ay leeyihiin, way ka fadli badan yihiin maalmaha kale acmaasha la samaynayo, oo nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka fadilay. Maadaama fadligaa faraha badan ay leeyihiin, waa in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah acmaasha mustaxabada ee la doonayo in maalmahan lagu dadaalo ikhaaru dikri illaahi caza wajal, dikriga ilahay in la badiyo, min altakbiiri waltaxmiidi waltasbiixi waltahliil wagayri dalik, in la badiyo takbiirta, in la badiyo tasbiixda Ilaahay la nasahayo subxaana Allah, in la badiyo alxamdu lilah, in la badiyo qofki inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala. Dikriga Allana waxaa u weyn qiraa'atu kitaab illahi caza wajal, laa ilaaha ila Allah iyo Qur'aanka kariimka akhrintiisa waa afdalu dikri, waa dikriga waxa ugu weyn lala yimaado. Marka waxaa soo gelaya aliktaaru min qiraa'ati alqur'aan, dikriga Alla ha la badiyo, waxaa soo gelaya Qur'aan akhriska ha la badiyo. Qur-aanka akhrintiisa maalmahan in la badiyo waxay ka mid tahay min alacmaali almustaxab. Guud ahaan camal walboo saalix in maalmahan la badiyo. Waxaa kaloo soo gelaya cilmiga barashadiisa in la laba jibbaaro, dadaalka lagu dadaalayo la badiyo, maxaa yeele waa min alacmaali asaalixa, acmaasha saalixadaa buu ka mid yahay talabulcilmi ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacala, cibaado wa in la badiyo. Marka akhrinta kutubta cilmiga, Qur'aanka kariimka ah, kutubta ahlulcilmiga, funuunta kala duwana cilmiga akhrintooda intaad ku dadaali jirtay in ka badan inaad ku dadaasho waxay ka mid tahay min alacmaali asaalixa ee la doonayo qofka inuu ku dadaalo inuu la yimaado maalmaha. Alcashru min Dilxija waa waqti koob, sanadkiina maray ku soo maraysa, waana afdalu ayaami dunya sidaan axaadiida ku soo marno. Maalmaha Ilaahay abuuray waxaa ugu fadli badan 10kan maalin, maalmaha adduunyadoo dhan 10kan maalina ugu fadli badan. Arrintaasi wax sahlan maa. Macnaheedu waxa waa marka maalmihii adduunyada ugu fadliga badneedaan ku jirnaa hadda oo bilowga aan ka joognaa, weli fursado badanaa nooga dhiman. Maanta waa bisha 1 bay ahay, waqti fiican ayaa nooga harsan oo aan uga faa'iidaysan karno maalmaha. Waxaa barbar socda acmaasha saalixada oo lagu dadaalayo in laga fogaado macaasida iyo dunuubta in laga fogaado, maxaa yeelay maalmahan maadaama ay yihiin ayaa maalmo fadli badan, xumaanta maalmahan aad samaysana way ka weynaanaysaa xumaanta maalmaha kale aad samaynayso ama dembiga maalmaha kale aad gelayso. Waa dunuubta marka in laga dhowrsado, macaasida iyo akhtaada kaa dhacday hore kaaga dhacday inaad ku dadaasho maalmaha inaad toobad keento oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu noqo, ilan toobadu waxay ka mid tahay min alacmaali saalixa. Calaa kulli xaal, camal walba oo saalixa oo wanaagsan waa in maalmahan lagu dadaalo. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa wsala allahu.